Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka daroo dibi dhal ma maqli jirtay ha u jixin jixina oraadii ahayd ee madaxweynaha uu ku caanbaxay muddo la wadwaday, asoo dabcan ula jeeda wasiirada, xildhibaanada, qof walbo markaa meesha dowladda fadhiya jaga ka haya, familiadiina waa shaqaalaysiin kartaan, ha u jixin jixina wixii la idinka sheego. Hadalkaasi waxaa bedelay hadal Soomaali ay la yaabtay, laakiin aniga waxaan idhi maasha Allah, madaxweynaha wuu dadaalay hadduu carruurtiisa wax bartay. Laakiin nacam, inta badan ummaddii Soomaaliyeed waxay u dhigeen waa uu noogu faanayaa, soo asaga aabihii ummadda Soomaaliyeed ma ahayn hadduu carruurtiisa wax baray kuwii kale ah waxbarashadooda iyo wixii la midka ah. Marka hal mar hadalkan horta aan dhegaysano, kadibna waxaan u tagaynaa dhiiqo kale oo madaxweyne haddana dhex fadhiyo oo ah ka daro dibi dhal.
Ilmahayga familiga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaanku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan ku soo warkayga ku soo rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya.
Okay, meeshaa maxaa kaaga baxa marka? In yar kuma daraayo, horaan oga hadlay video koobanaan kaga hadlay anigoo madaxweynaha ku ammaanay hadda nin karti lahoo familkiisa u ordaayo, u shaqaysanayo, yacni ilmaha caanahooda raadinaya inuu yahay ayuu meesha ku caddeeyey. Kartidaana run ahaantii waan u qiraynaa, maasha Allah ayaan leenahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin un su'aal isweydiin lahaa waxay tahay, aaway carruurtii ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha dabcan aad u ahayd? Soo kuwaasi waalid uma tihid? Soo kuwaasi diinta Ilaahay subxana wa tacala kuma saarin? Soo kuwaasi kuwaad u dhaaratay ma ahan? Ileen waajibna asal ahaan u ku saarnaa oo adiga aadan is saarin, waajib kalena kuma saarneenoo adaa is saaray, waad u dhaaratay. Waa ayo? Waa carruurta kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa hadda kuwa aad iska fogeynayso leeda aabbayaasha kale. La aabbayaal ma adiga aabbihii ah oo ay tahay inaad ummadda u diyaariso. Almuhim, halkaa kuma sii daraayo, bal arrintan kale hal mar aan fiirino. Waa hadda hadalka socda naxdinta badan, aadka iyo aadka iyo aadka quusta u muujinaya, kaa aan idin shido kadib aan falanqayn doonaa insha Allah.
Dadka qof qof uma address garayn karno, qof walba baahidiisa inay dowladdu isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxaa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay dadku ka wada dhexeeya, tacliin hadday tahay dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso, caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso dadku ka wada dhexeeya, wadooyinka iyo maxaanku rahdaa meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan, dowladdu meelaha ay mas'uuliyadda ka saaran tahay waa saas.
Okay, ugu horeyn horta intaan aan falanqayno, wallahi waxaa nasiib darro ah in madaxweyne horta uu dowladnimo saa ka aaminsan yahay. Wallahi waa nasiib darro, Ilaah baan ku dhaaranaya, waa nasiib darro. Yacni arrinta ah in dowladda mas'uuliyaddeeda ay tahay meelaha dadka ka wada dhexeeya, fahankaasi waa fahan khaldan, faasid ah. Waxaan ku siin karaa caddeen ama daliil. Waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa uu dhisay, kuwii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo marka aan ka soo tagno dhammaantooda ilaa iyo hadda dowladahan caalamka nagu hareeraysan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka lagu sheego ee haddee horumarayo kada, ayaan isdul taagaynaa. Intaan ka bilowna, ma hore mise gadaal? Okay, haddaan hore ka soo bilownana, waxaad ogtihiin diinteenna in rasuulullahi alayhi salatu wasalaam asxaabtii uu baray wax baytulmaal la dhaha ay diinteenna lahayd, oo macnaha yani waxaan ula jeeda dowladdii islaamka. Baytulmaalkaasi maxaa dabcan uu shaqaynayay ama ay shaqadiisa ahayd? Cafwan, wuxuu ka shaqaynayay hantida ummadda in lagu celiyo wax alla wixii dowladda islaamka soo gala in ummadda lagu celiyo, weliba shakhsi shakhsi loogu celiyo, ilaa iyo xukuumadii dambe ay gaareen in shakhsi shakhsi baytulmaalkaasi ummadda islaamka iska leeyihiin sanadkiiba laga siiyo xoolihiis hal mar rub intaas hanti ah. Ayib, taa waa tii hore soo maaha. Hadda Maraykanoo, Yurub oo Australia oo kada yani maxay sameeyaan? Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, miyaynan guri walba iyo shakhsi shakhsi dowladda aynan u galin? Nacam, hal shay waan kugu raacayaa oo ah waxay ahayd madaxweynaha fiicneed inuu dhaho hadda ma awoodno arrintaasi, laakiin ka guud ahaan dowlad ahaan inuu arrintaa ka aaminsan yahay waa musiibo weyn oo weyn oo weyn. Tusaalaan ku siinayaa kale, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray shidaal iyo ummaddii inuu wax usoo saaro. Macnaha madaxweynaha haddii aan fahankiisaan u qaadno, Yacni inuu jidadka dhiso, iskuulo la sameeyo bes ayay ujeeddada tahay, laakiin shidaalka adiga ka Soomaali ahaan shakhsiyadaada jeebkaada wax kuma lihid, laakiin isagoo ku leeyahay maxaa mishaaru ka qaadanaya isaga dowladda, laakiin adiga wax kuma lihid. Bal Imaaraadow, yacni Sacuudiyow, Qadarow, balow ibow, bal war madaxda qofka marka uu noqonayo waa inuu fahansan yahay waxaad madax u noqonaysaa shaksi walba, hooyo walba, aabbo walba, cunug walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed aad madaxweyne u tahay, waa inaynan gaajoon. Waa sidaa middaasi fahankaasi aadan uga xumahay run ahaantii inaan maanta maqalno madaxweyne hortiisa inuu u fahansan yahay. Marka waxaan leeyahay cid walbo mas'uuliyad soo doonanaysa waa inaad ogaataa, war haddaadan shakhsiga Soomaaliyeed hadafkaada ugu weyn uunan ahayn inaad baahi tirto oo aad noloshiisa meel saarto. Ma ogtihiin arrintii Yuruban ilaabay, cafan, arrinta yani reer galbeedkan ilaabaya. Ma ogtihiin guryaha dadka qaarkood aanan awoodin in laga bixiyo ama la dejiyo guryo fiican oo kaale arag ah? Ma ogtihiin tusaale ahaan sidaas oo kale in lacag la siiyo oo adeegooda iyo noloshooda iyo dharkooda ay ku dabartaan? Waay shaksi shaksi u gaareen, adigana aadan uga fakaraynba, aadan u ogeyn dowladda inay ujeeddada taa tahay. Hadda hadduu dhihi lahaa wallahi waan qaadan lahaa oo waxaan dhihi lahaa maasha Allah, waa runtiisa, hadda dowladda Soomaaliyeed ma awood, waana run. Laakiin asalka dowladda wuxuu u aaminsan yahay madaxweynaheena bes waa inay meelaha lagu ciyaara ay dhisto, sida hadalka u dhiga asaga weeyaan, waadna dhegaysatay, meelaha public maxaan ku dhahay placeska ee iskuullada iyo jidadka iyo kada iyo laa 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 laa. Arrintaa way khaldan tahay, 100 maray khaldan tahay. Qof alla qofkii mas'uul ahow u socdo ha ogaado xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo madaxnimo soo doonta, weliba amiirku leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, si gaar ahaan uu Ilaahay ula xisaabtami doonaa. Ogow, qofka gaajoonaya adaa lagu heystaa, madaxweyne Xasanow, adaa lagu heystaa. Nacam, adigaa u dhaartay, adaa yimid meesha, adaa iskeenay. Qof alla qofkii mas'uul ah ha ogaado, yowna isdhihin haa macnaha mas'uuliyaddeeda ma wax ka jira ma lahan. Midda kale, aanshida hadalka Soomaalida ay in badan ay qaadatay, kaana wax baan ka dhahaynaa, weliba si gaar ahaan wax baan ga dhahaynaa kaase.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku irahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Cajiib wallaahi, subxaan Allah. Tanna waa musiibo kaloo aada u weynoo hadduu madaxweynaha aaminsan yahay daarihiisa iyo waxyaalaha uu dhisanaayo in aysan ka gelin waxba maamooyinka Soomaaliyeed iyo wixii lamidka ah. Lacagtan aad ku dhisanaysa halkeed ka keentay kuwa madaxweyne? Halkee ka timid? Ma ogtihiin madaxda caalamka, xataa kuwa Kenya tusaale ahaan, in la xisaabo maalintay soo galayeen, maalintay baxayaan, maalintay joogaan, shilinkii ku soo darsama? War say macquul ku tahay tusaale ahaan maalan 4 sano qofkan madaxweyne yahay, ila tiri hal mar fadlan, okay, 4 sano qofkan madaxweyne yahay, in uu awood u yeesho 4 sano kadib ama 4 sano gudaheeda intuu ku dhex jiro, ama wasiir weeyaan ama ra'iisul wasaare weeyaan ama agaasimo weeyaan, inuu awood u yeesho guri 4 milyan 5 milyan inuu dhisto oo afar biyaano iyo wixii lamidka ah asagoo mishaarkiisa inta uu yahay la og yahay? Say macquul ku tahay? Yaa xusuusta Hillary Clinton inay aheedan u malaynayaa mar ay booqatay Sacuudiga oo katiinad weyn oo dahab loo xiray, markii jagada ay dhiibaysay waxyaalaha ay maalan aynan ku soo darin aynan wareejinay ka mid ahayd, waa tii lagu qabsaday, ayaama dhan lagu fadeexeynayay oo lagu dhegnaa. War waa sidaas gaaladii arrintaasi aaminsan, yacni diintayna way qabtaa. Ogow, macquul ma ahan qof maalan madax ah intuu waddan tago hadiyad la soo siiyo oo milyan kada ah oo asaga jeebka gashto hadiyadaasi ama lacagtaasi ama macnaha wax la taaban kara waxaan la taaban, yani waxay ahaadaanba. Almuhim waa in ummadda ay iska leedahay, waa inuu ogaadaa taa. Ogowna rasuulka sami alayhi salatu wasalaam, yani saxaabi wuxuu isku dayey hadiyad macnaha adiga zakooyin uu soo qaadayay in laba qayb uu kala dhigo, kana macnaha muslimiinta kii loogu talagalay loo soo siiyey, kana anaa la iisoo hadiyey, dhinac u dhigay, dhinac u dhigay. Waa tii laga qaaday, la yidhi adiga annagaadna matalaysay shalay, markaad guriga hooyadaa joogtay maxaa lagu siin waayey? Waana xaqiiq, waa sidaas. Marka madaxweynaha hantidan intuu ka keenay? Dabcan ma mishaarkiisa keliya? Mishaarkiisa hadday tahay 4ta sano intaasoo lacag ah macquul ma tahay? Midda kale, ma og yahay madaxweynaha in wax ka galayoo ay ummadda ay tahay inay la xisaabtanto? Maxaa yeelay mishaarka aad qaadanayso waa canshuurtii iyo ummaddii masaakiinta hooyada aad sheegayso hadda taa dhididkeeda weeyaan. Wax laga qaaday maalan intii yareed laga qaaday, mid kale laga qaaday, mid kale laga qaaday weeyaan. Qofka dhihi kara aniga gurigayga iyo nolosheeda wax cid ka gala ma lahan, qofka dhihi kara waa ayo? Waa qofka aanan dowladda mishaar ka qaadan, waa qof dowladda in waxba u dhiiban. Tusaale ahaan maalan adiga iyo aniga iyo hebel iyo heblaayo iyo yacni dad goonigood u shaqaystaan nahay, iskeenaan u shaqaysanaa, annagaa dadaalna. Haddee wixii aan dhistay waxaan samaysto qof wax kama gelin.
Laakiin maalintan jago dowladeed qabto, adoo wax kaa galay oo hebel wax ka galay. Bal waxaan idin xusuusinaya Cumar bin Khataab radia Allahu canhu oo taagan oo khudbaynaya, laba maxaan ku dhahay hoosgundi ama laba go' oo cusub ayuu xiran yahay. Dadkii dhan waxaa loo qaybiyey ama ay qabsadeen hal hal xabo. Waa tii lagu qabsaday oo yidhi wiilkaygaa iska leh, haddaanaan khaldaynin ama xusuusta in khaldaynin matalan saas oo kale, wiilkaygaa iskale, ilaa la keenay Cabdullahi bin Cumar, yacnihi yiri kiisa macnaha waa kana anaa iskale oo kale saas oo kale yacnihi. Oo waxaa lagula xisaabtamayaa war hal hal xabaa la qaatee, waa labada xaba kuu xiran maxay tahay oo cusub? Dabcan wax ka galay ummadda. Haddaad doonaysa in macnaha ummadda ay iska kaadayso oo laa wallahi waa lagu xisaabinaya, wax waa ka galay ummadda. Ummaddan hadeertan un ma ahane, waxaa jira kitaab weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ku yaala, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Taasaa sugaysa qof walba oo madax ah. Dulman wazuuran yani ay u samaynayaan xumaan iyo balaayo iyo intaasu hanti ah. Shalato markuu qofkan madaxweynaha intuuna noqon muxuu u dhisan waayey 4 biyaani, 5 biyaani, 10 biyaani wixii la midka ah? Sidee sabab muxuu u dhisan waayey? Ma uunan haysanin. Ka soo qaad dadka ugu ladanooba ka mid ahaa madaxweynaha tusaale ahaan, jaamacadu macalinka ahaa tusaale ahaan, muxuu u dhisan waayey xilligaasi? Maxaan ku dhahay sarahan iyo waxyaalahan iyo hantidan iyo maxaan ku dhahay wixii la sheegay iyo wixii la midkaaba. Waay maxaa lay mishaarka iyo macnaha nolosha kuma filneen. Maanta hadduu Ilaahay ballaariyo oo wanaaggaasi ku siiyey, alxamdulilah, laakiin in aad dabcan ku digato ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, wallahi waa nasiib darro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed alxamdulilah ho way fahantay xaaladan. Qof walba oo maxaan ku dhahay madax ah iyo wax alla wuxuu ku hadlana waa wax qoran. Siday ahaata waxaan kusoo koobayaa, madaxweynow naso, nasashaad u baahan tahay xaqiiqatan. Waa daalan tahay, xaflad walbaa lagaaga wacaa, waan dareemi karnaa qofka haddoon wax u qorneen, waxyaalo badan oo khaldaya, waxyaalo badan oo deelqaaf uu ku hadlaya. Maalin walba in adiga un hee lagu falanqeeyo, annaga dhan ceeb noo tahay. Sidaa darteeda fadlan dadka ku hareeraysa madaxweynaha imaa wax u qora ama ka joojiya meelahan aad ku martiqaadaysan habeen maalin, asagana ha joojiyo masaajidka uu soo istaagaya sidaas oo kale, oo maalin walba hadal un deelqaaf ahoo midba midka kasii yaa badan, yacni carruurteeda jaamacaday dhigteeno ay barteeno, maxaa ummadda masaakiinta ee nool ka galay tusaale ahaan? Maba haystaan, cuntadooda ma heli karaan, waxaana yani ay cunaanana haysan. Adna waxaad ka hadlaysaa yani hee jaamacad iyo adduun iyo kada iyo wasaaradda arrimaha dibadda aad ka hadlaysaa. Allahu mustacaan. Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxweynaha hadduu xanuunsan Ilahu noo caafi, Ilaahu bitaana wanaagsan, la taliyaal wanaagsan Ilaahu sii. Bal maxay idinla tahay? Intaasana kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.